Raktarka cusub ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Dr. Xasan Cumar Mahadalle, ayaa maanta xilka kala wareegay raktarkii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Dr. Maxamed Axmed Jimcaale. Raktarkan cusub ayaa dhowaan waxaa soo magacaabay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladan xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, xildhibaano iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Raktarkii hore ee Jaamacadda Ummadda oo isagu lahaa maskaxdii ka dambeysay in dib loo aasaaso jaamacadda sanadkii 2014-tii, taasi oo ku burburtay burburkii dowladda, ayaa sheegay inuu maanta wareejinayo ku dhowaad shan xarumood oo ay jaamacaddu ku shaqeyso oo ay dhiganayaan ilaa iyo 5,000 oo arday.
Waxaa ka dambeeyay shaqaale guud oo 863 ah oo isugu jira amniga iyo shaqaalaha kaleeto. Waxaa ka dambeeyey 4615 arday ayaa ka dambeysay. Ayaan ka tegayaa. Waxaan ka tegayaa shan campus oo labana ay ku taallo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, saddexuna ay ku taallo magaalada Muqdisho ayaan maanta mataqaanaa wareejinaya. Waxaan wareejinayaa Jaamacadda Ummadda xubinka Ururka Jaamacadaha Adduunka, Ururka Jaamacadaha Carabta, Ururka Jaamacadaha muxuu ahaay toy Islaamka, waddamada Islaamka ah, xubin aan ka nahay associate ka nahay ururka raktarada jaamacadaha Talyaaniga, xubin aan ka nahay muxuu ahay IGAD Higher Education, xubin aan ka nahay muxuu ahay urur beeraha ka shaqeeya Ruuf Forum leera Afrikaana. Waxaan wareejinayaa wadamada iyo jaamacadaha xiriirka aan la leehno oo ah Roma Tor macnaha Tor Vergata oo Roma ah, Camerino University, Bari University, Trieste University, Kenyatta University, Pretoria University, Cape Town University, Politecnico di Milano, Jigjiga University, Vaal University of Technology, Nairobi University, Helsinki University, Tampere University, Istanbul, Yildiz, Ondokuz University, Wits, Unisa. Waxaan wareejinayaa jaamacad tayo leh oo qof walba, arday walba, canug walba oo Soomaali dugsi soo baxa maanta uu ku haminaya inuu dhigto.
Raktarka cusub ee jaamacadda ayaa sheegay inuu hore uga sii wadi doono shaqada jaamacadda halka iyadu hadda joogto.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay u tuman tahay sideedaba inay saddexdan arrin soo u suurtogelisaa ardadeeda. Jaamacaddu waxay raacaysaa habraaca jaamacadaha caalamka ay raacaan oo ay ku gaaraan jaamacad nadiif ah oo waxbarta oo dad tayo leh oo maamuus leh soo saara.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in raktarkii hore uu shaqo adag jaamacadda ka soo qabtay.
Waxaan rabay inaan u mahadnaqo, hortina u mahadnaqo guddoomiyihii hore ee jaamacadda, Dr. Jimcaale, shaqadii aad ku wanaagsaneed uu kasoo qabtay jaamacadda, waddanka usoo qabtay. Xoogaal baanu ahay shaqooyin badnaa uu soo qabtay. Runtii ma soo koobi karno, laakiin kulligeen markhaanti aan ka wadanahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, oo xilka u kala wareejiyey raktaradan, ayaa sheegay in raktarka cusub looga baahan yahay inuu halkaasi ka sii wado shaqadii u taallay jaamacadda.
Professor Jimcaalene waa arrintaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Baal dahab ayaa taariikhda Soomaalida aad ka gelaysaa, taariikhda bahda waxbarashadane. Sidoo kale waxaan kugula dardaarmaynaa inaan jaamacadda ka fogaanin. Kolley professor macalin baa tahay, Professor Mahadale. Kolley jaamacad dhaqaaqday oo adiga dee waa fadhidaa tirida annaga oo socotay inaa ordisiisaan lagaa rabaa.